Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Warceeb baa dhacday, foolxumaa dhacday, hoog iyo haantooley baa dhacday. Reerka Dhulbahanta ahaa waxaa ku dhacay wixii aan malaynaynay. Horey baan waxaan u sheegay nabar la filahayo naxdin ma leh in ceeb soo socoto. Maalinkaan arkay in loo samaynayo Dhulbahante magac aan jirin oo feeg ah, magacii tolkood iyo hiilkii iyo darisnimadii iyo walaaltinimadiina bannaanka loogu tuurhayo, magaca aan jirina loo samaynaya, waxaan ogaaday oon dareemay Dhulbahante meeshii laga keenay inuu dib ugu noqonayo. Fiimo Qooje meeday? Waa agtaraddii dhammayd ee reer SSC Qaatumo. Waa agtaraddii ayaan dhexdeeda marna Xamar ka degaysay, marna Laascaanood geesaha iyadoo cadaawad ka muujinaysana Puntland iyo Daaroodba ishaas ku fiirinaysa. Maxaa koosgareeyey maantay inay Hargeysa iska dhiibto? Intaana qodobada u gudagelin, bal hadal hadda ka hor ay lahayd annagu Hargeysa dib ugu noqon mayno, Isaaqna la midoobi mayno, waa tane ila daawada. Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor oo maamaa ayaa maantaya, hadda ka hor baa la yidhi wiil baa iyadii la joogaa la yidhi. Markaasu waxaa la arkaa iyadoo fadhiga ku tukanaysa, istaaggan ariga ku maalaysa. Saasuu intuu fiirshay ula yaab inay fadhigana ku tukato, istaaggan ariga ku maashay. Ayeeyey buu yidhi, inaad fadhiga ku tukanayso, istaaggan ariga ku maalaysa, Ilaahay waa ku arkaa. Horta Dhulbahantow, markii walaalihiin iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo kuwii garabkii gaashaanka idin ahaa lasukiin dhufanayay, inaad futada Isaaq dib ugu noqonayso, horta anigu waa arkahay. Futa Isaaq inaad dib ugu noqonaysaan oo inaan ka maarmi doonin, horta anigu waa arkay, waana sheeg. Ma fogaa idhi, waa arki doontaa iyagoo Hargeysa taagan oo lafalafaysanaya. Fihiiba hadda waa gashay. Firdhiye waa daba joogaa baa layidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa daba taagan yahay. Waa sahan naagta la yidhahda Fihiimo, waa sahan hore, sahan hore, sahan hore wey. Waayo qadiyadba ma lehba reerku. Maxaa ku dhacay reerka Dhulbaanta? Maxaa ku dhacay? Qadiyadba ma leh. War walaalahood waa ilaawe, hiilkii walaalkood waa ilaawe, hiilki walaal, hiil Harti waa ilaawe, ma mid Daaroodba. Marka intaa ilaaween, waxaan arkay oo lugta kula jira Xamar. Waryaaya, war Dhulbahante, war ilmaadee riyaalo, lugahan dheer oo aad marna Hargeysa la aadaysaan, marna Xamar aad la aadaysaan, ilmaadee riyaalow, waxbaa ku jira halkaa, ka joogaan ku idhi. Waabay la dagaaleenba, way caayeenba, wallahi been maa. Waxaan ku idhi waxaad ogaan doontaan waa aan fogeyn ayadoo meeshii laga yimidna loo kala cararayo, halkaana ceebo ka dhacday, tolkiinna weji xun ayuu idin dhex yaalla, arki doontaana, ka jooga. Wargarguurta anuu horaa sheeg, warsay ku dhici kartaa? Ma imaan kartaa Hawiye baasaakii xubin ama maamul goboleed awood laho Daarood intuu soo saaro oo Daaroodka kale feerta ku haya samaynaya? War ma caqligaa lalayahay? Ma damiirkii baa dhumay? Ma dadnimada baa dhuntay? War miyaan hurudnaa? Soo dad soo jeedo noolnool malihiina, caqli caqli leh, Ilaahay caqli siiyey. Say ku dhici kartaa in halkaa awood laga sameeyo? War awooddaasu waa awood lagu kala dhantaalaya. Awooddan Harti waa awooddaa Daarooda is haysata, derisnimadaa iyo xiriirkaa iyo waddadaas iyo laynkaas iyo dheerarka badan oo ilaa halkaa iyo NFD ilaa iyo halkaa iyo Caluula ku afreebta, oon ciduu dhexayno, sararta saa isugu hayaan dadka wada dhasho, isku walaalaha ahayoo aabbaha iyo hooyad wada dhaleen weeye. Darte waxaa la rabaa in la kala jabiyo oo la kala dhantaalee. Ma aha saakay sharaf iyo karaamo iyo Somaliland bay ka soo go'een Soomaali diid ah laydinkugu samayn maayo maamul ee ka jooga. Maxaa keenay marka Fiima inay cararto, Hargeysa iska dhiibto, tiraada wixii horena ilaah iga cafi, cafi ilaah inta xaggaad codkeeda waa in dhegeysiin doonaa. Waxay tiri mataqaanaa intay mataqaanaan meeshaasi Xamar iyo mataqaanaa Puntland fiirshay, markaan Soomaaliya eeg eegaya, waxyaalaha de iska calaacal calaacal waa calaacal baa la odhan karaa. Waa dad ba'ay, qiimihii baa la tiray, sharaftii karaamadii baa laga riday, walaalahood iyo tolkood waa la kala dilay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiri, ilaa 10 bajad baa soo baxday. Fiima haddaa waxay ti mataqaanaa 4000 oo wiil bay tiri reer Puntland bay tiri, Xasanka ku hayay tiri Puntland waa nicmo, Puntland waa la dirirsanahay bay tiri, 4000 oo wiil buu mushaar siiyaa bay tiri.
Ciidanka Jamcaal hadda asagaas iyo ogow, wiilashii Dhulbaante ee Laascaana joogay oo SSC qaato intuu ka bedelay Waqooyi Bari ula baxayna, fujaan lama siiyo, koob shaa looma shubo. Maxaa dhacay? Arrinkaas ku timid, waxa ay ku timid waa inaad Puntland weerartaan, waa in Harti islayso, waa in dhiigku qulqulayo, markaasaa mushaar idin siinaya. Haddii taasu dhici weydo, aniga mushaar layguma leh. Firdhiye arrinkaa waa loo sheego, ogow. Arrinkaas dad baa ka biyidiiday, waa inii sheegay meesha wax ku banjareen, meesha ku istaageen, waa xaqiiq, waa diideen. Dadkii caqliga lahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo baa diiday xabad mid ay isla ridaan ma ogiyi, miday isku ridaan aysan dhicin. Puntland baa diiday, waxaa diiday Suldaan Siciid baa diiday, Warsangeli, Suldaan Warsangeli, garaadka Dhulbahantaa diiday, boqorradii Daarood baa diiday. Waa la joojiyey xabaddaas. Halkaa markay ka dhacday intaas oo Garguurta ruug ruug u saari waayey oo wax isku qabta waayey oo xarigba xarig go'ay, miyuurami magaysaa? Hoggaan baa tahay, hoggaamiyaa tahay, madaxweyne horta ma tiid. Kow, wixii aan kuugu talagalay iyo arrinkii aan rabay waad samayn weyday. Mushaarna malihid, bajadna malihid, lacagna malihid. Keli ah waxaad samaysaa markii lagu yeero meel xalfada ka jiraan baan tigidka kaa bixinaa, diyaaradda soo raac. Waxaa lagu yiri Firdhiye. Fihiima waxay aragtay xildhibaanadii wax lacag aynaysan qaadanayn oo wixii naloo sameeyeyba maxay ahayd? Hadda kahor waatay qordhay wixii naloo sameeyey Puntland ku duulo, Puntland burburiyo, Puntland aadam miyay ahayd bay tiri. Hadda markay dee golgoolanayso, dee rabtay inay goosato, bas warka waa soo dhiga waraaqdeedii, waa arag. War Fihiima waa jawaabtay baan ku yidhi, talow maxaa ku xigi doona? Waa dareensanaa, laakiin inaan ka hor dhaca ma rabin. Talow maxaa ku xigi doonaa idhi. Fihiima waata waa jawaabtay, waa run, wataasa wixii ku xigtay, wataas hadday caddaata. Waxaa la ii sheegoo la ii xaqiijiyey inuu ku xigo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isagoo leefleefaya arki doontaan ee ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa kaloo ku xigto Firdhiyo, waxaa arki doontaan tooba yaa rabbi oo ku haya oo Faysal Cabdibootaan cafis ku dalbanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaa idin leeyahay, islaantii wiilka yarkaa iyada u tagay la joogay oo arkay iyadoo fadhigana ku tukanaysa, istaaggana ariga ku maalaysa, oo intuu la yaabin, ayeey ayeeyey, Ilaahay wanaa subxaana watacaala ka cabso, ka yaab, fadhigana Ilaahay ha ku caabudin, istaaggana ariga ha ku maalin, ka joog ayey. Dhulbaanta waa noocaas. Dhulbaante ilmaada riyaalo, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey inaad fadhigana ku tukataan, istaaggana ariga ku maashaan. Ilaahay soo idma arko. Markii tolkii laydinku dirayey oo laydin kala dilayey, Hawiyadii iyo Isaaqna usii kala dhuumanayseen, maxaa idinku kalifay? Soo ceeb iyo foolxumo maaha. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad, Ilaahu damiirka hanaga qaad. War 10 jeer baa u sheega reer tolkay, ilma adeeraday, markay gacanta anay dul mariyeen ku sii haye ba waxaa war Hawiye anaa lixigoo dersi laa xabad baan sankaysi gelnaa, waa is cunnaa, maalba waa isdilnaa. Ilma adeerayaa, Ilaahay baan ku dhaarshay, nimankaasu shaqo iyo sharaf midna looma doontee. Hawiye waa Hawiye. Ilma adeeryaalow, adinkoo saakay haddeer dagaal ka soo baxay oo dagaal guniba ka soo baxay oo tolkin idiin hiiliyey oo dowladda boqortooyadaa salka ku haya, ma halkaa iska dhuuqdaan? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Ilma adeeryaal, Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa Dhulbahanta ka maqnaa? Warse laba boqortooyo bay dhexda ugu jireen, midu waa Killer Five, midna waa Puntland. Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Ilaahay baa idinku dhashay, maxaa ka maqnaa? Haddana waa u sheeg, waxaan ku walaalow anaa deris la'ah, walaalow anaa deris la'ah, walaalow Hawiye anaa deris la'ah, walaalow magac iyo sharaf iyo karaamo Hawiye male lagu dugsado waxaa looga reebo. Walaalow Hawiye kuu abuuri maayo sharaf iyo karaamo. Hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay, Puntland iyo Jubbaland oo caadiyo jiro oo dowlada ah oo maamul oo la yaqaano, sharciyeysan oo adduunka o dhan ka sharciyeysan, waad aragta wuxuu ku samaynayo. War gacanta ha u ridinina, walaalayaalo, ka jooga. Waxaad ogeyd bay soo qorayeen. Waxaad tahay, waad neceb tahay in Waqooyi Bari, in waad neceb tahay maamulka soo kordhay, in waad neceb tahay in sharafta iyo karaamada ee dadka Waqooyi Bari. Warana waa SSC Qaatumayo magacii weynaa. SSC gaabin mayso, Gadaal markaa heesta markaa maqli jiray, waa ku raaxaysan jiray, waa jeclaan jiray, wallahi waa qiiroon jiray, bilaahi tullahi waa qiiroon jiray markaa maqla SSC gaabin mayso, gadaal u dhaaban mayso, gumaysi qaad miya ahay, gumaysi qaadan. Ninka yaqaan bariiso qora heestii Saado Cali, Ilaahay u naxariiso Saado Cali Warsame, Ilaah ku naxariiso. SSC gaabin mayso, gadaal u noqon mayso, gumaysi qaadan mayso, saas ahayd baan umaleynaya heestu. Mar alla markaas heestii waayay nig. Markaasaan ogaada Dhulbahanta in la galay, markaasaan ogaada Dhulbahanta inuu jabay, markaasaan ogaada tolkay inay ba'een, markaasaan ogaada magacii iyo sharaftii iyo jiritaankii SSC Khaatumo ama Hil Harti ama mid Daaroodba in halkaa laga waayay oo gowracmay oo dhintay. Waaya saaka xagge wax laga qabtaa? Afka ciidda loo dal, afka ciidda loo dal. Garguurta waa intuu rabay, Isaaq waa intay rabeen. Wax saaka meesha yaalla male. Sharaf iyo karaama dhimatay, magac tag, hildhimaa boqol intaasoo wiil baa godka ugu jirta, kuwa intaa xubnahoodii qaaliga, kuwa dhaawaca sariirta u saaran. Meeyey? Waa xoog ciyaar lagu tumay miyuu ahaa? Khasaaro, khasaaro, hiilkii khasaaro waa baay. Hiil Harti, hiil Harti waa baay, hiil Harti waa baay. Tolaay, tolaaya, saaka buryaa baayay, magacaas waa baay. Xagee saaka jiraa? Xagee saaka ka raadiya? Xagee u goobaa? Meey Dhulbahanta? Xaggeen u raadiyaa hiilkii iyo Harti? Mee intii dhimatay? Xaggee u ka raadiyaa? Maxay ku dhinteen? Maxay ku beeen? Haddaad isdhiibaysaan, dib u noqonaysaan, haddaad futo ka soo baxdeen oo futo kala gadeen, haba maalba futo haddaad ku jiraysaan, haba ku noqonaysaan futo. War maxaa tihiin? Weyna magac lahayn magaciinba. War maxaa futadii Isaaq dib idinkugu ceshay haddaad ka soo baxdeen? War Fihiima meesha aade, wallaahi bilaahi tallaahi, Fihiima waa guulaado, guulaama la yidhahdo. Roobku meeshu markuu da'ayo, daruur waxaa hor socota guulaamo la yidhaahdo oo weyn oo laalaadaa, roobka hogaamisaa. Fihima waa guulaamadii ee Dhulbahanta. Dhulbahanta oo dhan saaka halkaas u jeeda rugmay. Wax Dhulbahanta la yidhahda saaka lama hayo. Maxaa marka mee wiilashii marka wixii dhintay mee? Xaggee geyni? Magacay ku dhintay? Maxay ku dhinteen? Haddii saakay aad mar aad niyadiin iyo carota fihi waxay leedahay mataqaan ilaa bay ka tahay rasuulkana dib ugu noqon. Maxaa dib ugu noqoshaa? Waxbay baadigoobaysay, waxbaa qalbiga looga sheegay, caqligaas caqli foolxun baa loo sheegay, iskamay hubin, ayagoon isku hubinba ku daatay sida diqsigii. Markii aan u sheegnayna annaga waana rumaysan waayeen, waana diideen. Wixii baa saa ka soo baxay. Caryaanan arkin baan ku iri Garguurta iyo Muqdisho oo intii Dhulbahanta is soo nacaan, hadda dadku dalkoodna caqliga ku aadaan ku dhihi karaan: war hadda anagu waa khaldannay, waxbaan istusnay, waxaan raadinaynay maamul iyo magac iyo waxaad adunka aad tihiin oo kalean goobayna, waa soo weyn. Ilma adeer riyaalo oo ilma adeer riyaalo, raalli ahaad. Hadda gogol dhigta, haddaad gogol dhiganaysaan, Turkiga gogol dhiganaysaan, hiilkiini shalay u dhiga gogol dhiganaysaan, ragnimay ahaan laha. Laakiin saaka in la yidhahdo dib baa loogu noqon, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, xareed baa dhiri iliqtiri Hargeysa naq wakaa saaka Hargeysa banaq baa ka daay Dhulbahante. Ceeb iyo foolxumo. Waa midaan ka talinayey, waa midaan ka hadlayey, waa midaan ka digayey. Waa barnaamijkaa share garay naclayn kooli waaye. Share iyo like, follow siiya. Ceeb baa dhacday. Commentiga aragtida nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe ka saara hadduu subscribe ku yahay oo nala joogtina, mahadsanide. Like-ta sii. Inta ayaan kusoo koobayaa casharkeennii maanta. Casharadu waa isdaba joog markaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.